Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meelabo daafaha dunida kala joogtaan. Haddaba videogani waa qisadii Hitler, ninkii ahaa runtii dictaatoorkii baabiyey Yurub dagaalkii adduunkii labaad, taariikh nololeedkiisa iyo in qofka dictaatoorka ihi kolka hore ay ka horeysay intaanu noqon qofkan daalimka ah ee xaakimkan daalimka ee ummadii baabiyey ee dagaalada badan sameeyey. Kolka hore caruurnimo dhibaato badan ayaa ka horeysay oo murugo badan wadata oo cadaadis badan wadata oo dil iyo garaac iyo dhib badan wadata. Caruurnimadaasi uu soo maray ayaa samaysay shakhsiyadan, qofkan qallafsan ee ad adag ee magaranaysaa dhiigga iyo dhibaatada iyo dilku aanu waxbaba la ahayn. Qisadaasi ayaynu ku soconay iyo qisadii Hitler, waana qeybtii labaad. Waxaanan qisadani ay tahay, qisada Hitler waxay tahay qeybta koowaad amba qofka koobaad amba dictaatoorka koowaad uu kaga waramayo Majdi Kamil ninka la yidhaahdo, oo ah qoraalka qoraaga buugan Waraa'a Kulli Dictaatorin Tafuulatun Baa'isa, Bidaayatun Dhaalima wa Nihaayatun Ma'saawiya. Haddaba haddii aynu u gudagalno qeybtii labaad qisadii Hitler, waxa weeyaan waxaynu maraynay in uu ku riyoonayay oo riyadiisa iyo himiladiisu ay ahayd inuu noqdo fanaan farshaxanka, farsamada maaragtay sawirada gacanta lagu sawiro wax barta oo ku guuleysta oo ku caanbaxa oo ku shaqaysta ayuu jeclaa. Waxaan joojiyey qeybtii koobaad iyada oo aan leeyahay waxa uu markuu gaadhay da'diisu 18 uu codsi iyo dalab uu usoo uu ka codsaday iskuulka amba uu soo codsaday iskuulkii lagu baranayay fanka. Iskuulkaasi waxa uu lahaa imtixaan lagu qaabilo dadka. Imtixaankaasi ayuu ku guul daraystay laba goor. Waxaa natiijadiisii lagu qoray dadka magacyadoodu hoos ay ku xusan tahay ee imtixaanka ka qayb galay, laakiin natiijadii kasoo baxday imtixaankoodii ay ahayd inay ku guul daraysteen, sababtaa liajligeed iskuulkani uuna u aqbali doonin. Waxaa ka mida ku qornaa markaasi magacyadaasi Adolf Hitler, oo markaasi dhashay bay yidhahdeen 20-kii bishii Abriil 1889-kii. Waxaan isweydiiyey, talow qeybtii hore ma qalad baa tidhi oo waxaa tidhi 20-kii January buu dhashay miyaa tidhi? Dib aan isu weydiiyey. Haddaba haddii aan qalday, waa tan: dhalashadiisu waa 20-kii Abril 1889-kii. Waxaa ku qoran inuu yahay nin reer nin Almaani ah amba Germany ah, oo markaa bacdama luuqadda Germanka uu ku hadlayo, laakiin wuxuu u dhashay runtii amba uu ku dhashay dalka Austria, oo diintiisuna waxa weeyaan Christian Catholic ah. Aabihii waxa uu ahaa shaqaale markaasi dowladeed. Tacliinta uu bartay waxay ahayd 4 sannadood oo iskuulka dhexe ah. Dhibcihiisu aad ayay u hooseeyeen iskuulka. Imtixaankii lagaga qaaday sawirka gacanta lagu sawirayana waxa uu ahaa imtixaan aanu ku guuleysan ayaa lagu soo qoray waraaqihii iskuulkii uu ka codsaday inuu galo si uu uga barto sida wax loo sawiro.
Haddaba sidaasi markii ay dhacday, ninkan Hitler waxaa ku dhacday markaasi Adolf Hitler in uu aad iyo aad uga murugooday arintaasi, halkaasina uu ku burburtay riyadiisii ahayd in uu noqdo fanaan gacanta wax ku sawira oo lowxadaha iyo waxyaabaha uu sawiro ay dadku la dhacaan oo uu ku shaqaysto kuna caanbaxo. Halkaasi ayuu ku guul daraystay. Isla mar ahaantaana waxaa loo sheegay oo iskuulkaasi dadkii imtixaanka ka qaaday ay ku yidhaahdeen, sawirada guryaha ayaad ku fiican tahay, markaasi sababta liajligeed waxaad raadsataa shaqo injineernimada guryaha dadka dhisa ee design gareeya guryaha baro. Fikrad cusub ayaa halkaa lagu siiyey Hitler. Hitler markii iskuulkii injineernimada dhismaha uu codsadayna waxay ku yidhaahdeen, shahaadadaadu dhibcahaagu aad bay u liitaan, mana haysatid shahaadad dhammaystirsan oo secondary ah, markaa sababtaa liajligeed annaguna kuma aqbalayno. Halkaasay laba iskuul oo waaweyn ay ku diideen Hitler. Hitler markaas waxa uu ahaa, sidaan soo sheegayba, nin Austrian ah oo laakiin ku hadla luuqadda Jarmalka. Ninkaasi waxa uu ku noolaa magaalada Vienna, oo markaa Vienna, caasimadda Austria, ayuu muddo uu ku noolaa. Waxa uu nacay oo nacay badan uu u qabay dadka aan ku hadlin luuqadda Jarmalka ah. Isagu wuxuu isu haystay dad Jarmala, qof Jarmaniya, bacdimaaba qof Jarmal isu haystay bacdimaa luuqadda Jarmaniga uu ku hadlo, laakiin dadka kale ee luuqadaha kale ku hadla ayuu aad u nabcaa. Waxa uu la yaabanaa runtii oo aad iyo aad uu u xaqiri jiray xukuumadda ee Austria xilligaasi haysatay oo u aqoonsatay sideed luuqadood inay tahay luuqadaha rasmiga ee dalkaasi Austria dowladdu aqoonsan tahay. Waxa uu la yaabanaa sida sideeddaa qolo ee kala duwan isku si ay dowladdu isugu simayso oo dad siman ay ka dhigayso. Isagu sinaanta ayuu diidayay oo waxa uu lahaa, sideebaanay qolo qof ba qeyb ka mida luuqadahaasi dadkii kale luuqadaha kale ee ayna iyada lagu daba faylahayn oo ayna iyadu xukumahayn. Adolf Hitler markii uu jiray, markii uu sanadku ahaa 1913-kii, waxa uu u guuray magaalada Munich ee ku taala Germany. Halkaasi ayuu uu joogay xilligii dagaalkii adduunka ee koobaad uu dhacay. Markaasi si mutatawacnimo ah, qaab iskaa wuxu qabso ah, ayuu u codsaday in uu ka qayb galo ciidamada Jarmalka. Dabcan ciidamadii waa la qoray oo markaa xoog baa loo baahnaa, rag dagaalka gelaya ayaa loo baahnaa. Aad iyo aad ayuu geesinimo badan u muujiyey xilligii dagaalkii koowaad si markaa loo dallaco oo darajado sare maaragtay loogu dallaco, laakiin runtii aad looma dallicin. Isla mar ahaantaana Hitler waxaa la dhigay dagaalkii markii uu dhammaaday dhakhtarka, iyada oo laga daweynayay indhala-aan, laakiin meel ku gaadh ahaan ugu dhacday. Calashaan waxaan ka wadnaa ma aha permanent, mid weligii uu indhala-aanayo ma aha, laakiin waa indhala-aan ay sababtay qumbuladihii sunta lahaa ee dagaalka la isticmaalayay. Taas ayaa indhala-aan ku riday, laakiin dhakhtaradu waxay u sheegeen indhala-aantani inaanu weligii ku waarahayn oo uu ka bogsan doono. Iyadoo markaa lagaga daweynayo dhakhtarada ayaa uu dagaalkii uu sidaasi uu ku dhammaaday. Haddaba ciidamadu markii ay kusoo noqdeen Germany, waxaa dalka Germany uu galay xaalad dhaqaale xumo ah, sicir barar badan, lacag la-aan iyo shaqo la-aan baahsan. Waana xaaladaha ay galaan runtii wadamadu markay dagaal galaan. Waxa weeyaan dhibaatooyin badan oo dhaqaalaha saameeya iyo shicibka siyaabo kala duwan u saameeyo, dhibaatooyin badan geliya wadankaas iyo shicibkiisa ayaa dhaca. Taasaa ku dhacday dalka Germany. Waxaa markaasi uu Adolf Hitler sanadku markuu ahaa 1919-kii uu xubin ka noqday xisbiga shaqaalaha ee Germany. Waxaa xisbigaasi magaciisa markaasi loo bixiyey Xisbiga Shaqaalaha ee Wadaniga ee Ishtiraakiga ah ee Jarmalka ah. Waxaa kelmadahaasi xuruufta ugu horeeya marka laga soo qaatay lagu soo gaabiyey magaca xisbiga magaca Nazi, oo markii dambe calaamad u noqday magacaasi Wax walba oo cunsurinimo iyo dhibaato iyo xasuuq ay ku sameeyeen Yahuudda iyo shucuubta tirada yar dhammaan ay ku sameeyeen dadkaasi xisbigaasi u ahaa taageere. Haddaba waxaa xisbigaasi uu ugu yeedhayay dadka in ay dadka ku hadla luuqadda Jarmalku ay noqdaan dad iyagu ku midaysan xukuumad weyn oo iyagu xukuma shucuubta kale amba dadyowga kale ee luuqadaha kale ku hadla. Waxaa markaasi Adolf Hitler uu noqday madaxii xisbigaasi. Waxa uu ugu yeedhay dadka ku hadla luuqadda Jarmalka ee wadamada kala duwan ee Yurubta degan in ay dhammaantood ay ku midoobaan luuqadaasi oo ay noqdaan dad iyagu awood leh oo dadyowga la nool iyagu xukuma. Dabcan khudbado xamaasad badan iyo cunsurinimo badani ay ka muuqatay ayaa uu ninkaasi Hitler uu ugu yeedhi jiray dadka luuqadiisa ku hadla. Aad iyo aad ayuu ugu guuleystay xisbigaasi, waxaanu noqday rugcadaagii iyo dadkii ugu muuqday xisbiga dadka ka shaqeeya. Muddo gaaban ayuu uu ku noqday. Waxa uu markaasi Hitler uu ururiyey ciidamo, ciidamadii dabaysha uu u bixiyey Quwaat Alcaasifa, ciidamadii dabaysha ayuu u bixiyey. Waxa ay xidhan jireen shaadhadh midabkoodu yahay dameeriga amba ramaadiga amba midabka loo yaqaano gareyga, shaadhadh midabkaas leh ayay xidhan jireen. Ciidamadaasina waxa ay ahaayeen markaa ciidamada xisbigaasi uu lahaa oo la dagaalamayey jamaacadaha kale ama ururada kale ee kasoo horjeeda midnimada Naaziga ah kasoo horjeeda. 9-kii bishii November sanadku markuu ahaa 1923 amba 23-dii markuu sanadku uu ahaa, Adolf Hitler waxa uu hogaamiye u ahaa 2000 oo qof amba 2000 oo markaasi askari oo ciidamadaasi ciidamada dabaysha uu u bixiyey, oo markaasi ku dhaqaaqay in ay qabsadaan gobol la yidhaahdo Bavaria oo ay markaasi xukuumaddeeda afgembi ay ku dhigaan, xukuumaddii markaa gobolka ka talinaysay. Afgembigaasi wuu fashilmay. Adolf Hitlerna waxaa lagu xukumay jeel, waxaana jeelkaasi lagu xukumay in la xidho muddo sanad ah, iyada oo markaa dembiga lagu haystay uu ahaa khiyaano qaran ayaa lagu haystay. Laakiin xilligii uu ku jiray Adolf Hitler halkaasi jeelkaasi, waxa uu qoray buugga uu u bixiyey Kifaaxaygii ayuu u bixiyey, oo markaa nolol yowmigiisa iyo taariikhdiisii shakhsiga uu kaga waramayey. Waa la soo saaray Adolf Hitler oo jeelkii ayuu kasoo baxay 9 bilood mar uu ku jiray. Waxa uu usoo noqday inuu dhiso xisbi cusub ayuu bilaabay inuu dhiso, laakiin dowladda markaasi ka talinaysay Jarmalka waxa ay ka joojisay oo ay ka mamnuucday inuu gebi ahaanba wax xisbiya uu sameeyo iyo inuu ka qayb galo siyaasadda dalkaasi. Laakiin iyada oo run ahaantii laga mamnuucay meelaha dadku isugu yimaadaan inuu ka khudbadeeyo, haddana taasi may ka joojin Hitler dadkii afkaartiisii cunsurinimada ahayd la qabay in ay mar walba uu ku guuleysto dadkaasi inuu ururiyo oo mar walba xidhiidh uu dadka la yeesho. Isla mar ahaantaana waxaa jirtay munadamad ciidamada gaarka ah la yidhaahdo oo markaasi ka qayb ahayd ciidamo rag tababarsan oo diyaar u ah mar walba in ay galaan yani ururada cusub ee laysugu yeedho oo mar walba diyaar u ahaa. Sanadku markuu ahaa 1929-kii, xisbigii Naaziga ahaa waxa uu sameeyey, waxa uu soo saaray amba waxa kasoo hoos baxay axsaab ee dadka tirada yar ee Jarmalka ah ee ku jira barlamaanada gobolada ee dalka Germany. Waa isla mar ahaantaana waxaa dhacday dhaqaale xumo baahsan ayaa ku dhacday caalamka oo dhanba, run ahaan maaha keliya Germany. Sanadku markuu ahaa 1930-kii waxaa aada iyo aada usoo badatay dhaqaale xumadii iyo mashaakilkii haystay dalkaasi Germany. Waxaa kale ee dhacday markaasi in uu dalkaasi lagu yeesho deyn badan, in weliba dagaalkii adduunka ee labaad ay dhibaatooyin badan ay kasoo gaadhay xagga dhaqaale iyo dhinac walba. Ninka Hitler la yiraahdaa wuxuu ahaa nin mucaarida, xisbigiisa Naaziguna waxa uu markaasi uu bixiyey lacagayo badan oo cashuur ah oo laga dalbaday. Sidoo kale waxa uu yidhi Yahuudda iyo Shiyuuciyiinta dadkiihii waxa weeyaan dadka dhaqaalaha dhaqaala burburka Jarmalka sababta u ah, ayuu xilligaasi Hitler uu odhan jiray. Waxa uu ballan qaaday xilliga inuu ka nadiifiyo dalka Jarmalka ah, iyaga inuu ka nadiifiyo dalka Jarmalka, yacni Yahuudda iyo Shiyuuciyiinta inuu ka nadiifiyo dalka Jarmalka ayuu ku ballan qaaday, isagoo iyaga ku eedeynaya markaa dhaqaale xumada baahsan ee soo wajahday dalkaasi Germany. Waxa uu kale ee uu ku ballan qaaday in uu midayn doono dhammaan gobolada dalka Germany iyo guud ahaanba Yurub oo dhanba, oo uu ka dhigi doono dowlad baaxad weyn oo aada iyo aada u awood badan. Haddaba ninkan Hitler waxa uu runtii helay xisbigiisii ugu dambeyn 230 kursi ambase 230 xildhibaan ayuu ku helay baarlamaanka markii dambe wax uu soo wadaba, oo taasi ay ahayd markaa 40% inuu markaasi barlamaaniyiintii dalka isagu xisbigiisa ay ka tirsanaadaan. Taasi waxa ay dhacday markii uu helay natiijadii runtii doorashadii dalkaasi ka dhacday sanadku markuu ahaa 1932-dii. Kadib waxaa dhacday rag ka shaqeeya, rag lacag haysta oo maalqabeena ah oo warshado leh ayaa diyaar u noqday in ay caawiyaan Hitler oo ay dhaqaale ahaan iyo niyad ahaanba garabkiisa istaagaan. Raggaasi waxa ay aaminsanaayeen waxa Hitler uu aaminsan yahay oo ah fikirka cunsuriga ah, ninka cad ee Jarmalka ah ee indhaha buluuga ah, timaha blondiga ah, dherarka badan ee yani Orobiyaanka asalkiisu yahay keliya inuu u qalmo dhulkaasi inuu ku noolaado iyo inuu xukumoba, laakiin dadyowga kale sida Yahuudda iyo aqaliyaadka kaleba inayna xaq u lahayn in ay meeshaasi ay ku noolaadaan. Sababtaa liajligeed ayaa dadkaasi warshadaha lihi ee maalqabeenada ah ee lacagta lihi ay diyaar u ahaayeen inay lacagtooda iyo maalkooda ay u huraan markaasi Hitler iyo xisbigiisa. Taasi waxaa ka dambeysay markaasi markuu taageerada badan helay Hitler, dabcan wuu iscajabiyey. Waxa uu markaa go'aansaday in uu noqdoba madaxweynaha dhan ee dalka Germany. Waxa uu markaasi isu soo sharaxay kursiga madaxtooyada, isaga oo markaa la tartamaya nin genaraal ahaa oo magaciisa la odhan jiray Paul von, magaca kalena aad buu adag yahay, bal haddaba aan higaadiye suga, Hindenburg, Hindenburg, aduu wax noocaasaynu odhanaynaa. Magac xumaa buu yidhi, sanguboo jiray, Alla ku naxariisa, miyaa laga iibiyey buu yidhi, magac xumaa. Okay, haddaba intaasina kaftan bay ahayd, laakiin runtii magac adag buu ahaa, laakiin waynu kusii soconaynaaye. Haddaba Hitler doorashadaasi wuu ku guul daraystay. Waxaa lagaga guul waxaa ku guuleystay markaa ninkii generaalka ahaa oo dadkii dooranayay ay ka badnaayeen, midna 19 milyan oo qof ayaa doortay, Hitlerna 13 milyan ayaa dooratay. Haddaba Hitler waxa halkaasi uu kasoo baxay isagoo runtii aad iyo aad u niyad jabsan. Taas kadib waxaa dhacday in wasaaradihii xukuumadda wax badan laga bedelo.
Ugu dambeyntii markii Hitler iyo dadkii la shaqeey, waxaan ka wadaa generaalkii ku guuleystay madaxweynaha iyo madaxtooyada iyo raggii isaga la shaqaynayey, waxa ay dhammaantood go'aansadeen in ay Hitler ka dhigtaan la taliye uu madaxweynaha u noqdo. Sidaasi ayuu kursi muhiima uu ku yeeshay Hitler oo uu aada ugu dhowaaday kursiga xukunka. Ha yeeshe ee waxa aynu halkan ku xidhaynaa qeybtii labaad qisadii nolosha ee nololeedka iyo caruurtinimada ee dictaatoorkii Hitler uu soo maray. Buugga aynu kasoo warinay qisaskan iyo weliba mawaadiicdan waxaa la yidhaahdaa Waraa'a Kulli Dictaatorin طفولة بائسة، وراء كل دكتاتور طفولة بائسة، بدايات ظالمة ونهايات مأساوية. Majdi Kaamil baa qoray. Waxaanu ka hadlayaa buuggani, saan horeba usoo sheegay, in nin walba oo dictaatoor ah ay ka dambeyso caruurtinimo aada iyo aada u xun oo dhibaato badan. Haddaba halkan ayaynu ku joogsanaynaa isagoo la taliyihii madaxweynaha noqday kuna guuldaraystay inuu madaxweyne noqdo, laakiin la taliya la noqday madaxweyne u noqday madaxweynihii cusbaa. Afkaarta ah in uu baabiyo cid walba oo aan ahayn Jarmalka, maaragtay, af Germany ku hadlaya amba reer Germany isaga luuqadiisa ku hadlaya, aragtidiisa iyo maaragtay abuurtiisa leh mooyaane inta kale inuu baabiyo isagoo diyaar u ah ayuu mansibkaa weyn qaatay. Qaybtii labaad sidan ayay ku dhammaatay. Intaynu ku kulmi doono qaybta kale amba qaybaha kale ee qisaska amba qisada Hitler iyo weliba dad badan oo ka dambeeya oo buuggan ku qoran oo dictaatoora ah, waxa aan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.